Yaabnay, waa yaabee, ma yaabte nimaya? Horta mayla aragteen Madaxweyne Ciro nin sahlan ma ah. Madaxweyne Ciro wuu ka bedelan yahay madaxdii Somaliland ka horreysay ama Somaliland soo martay. Inaa isku midnaha laga yaaba. Maxaa dhacay dheh? Ninkan Ciro suu meesha u qabsaday, horta Somaliland waxay maraysaa meelo aan lagu sheeg sheegi jirin, yah, iyo diblomaasigeeda xoogaa aad iyo aad waxoogaa u yara liitay, iyo meelo aan lagu sheeg sheegi jirin aa lagu sheesheegaa, aa Somaliland lagu hadalhayaa aan awal lagu hadalhan jirin. Waa intuu hadda Ciro qabsada wey. Siyaasadda Ciro wax la fahmi kara maaha. Meeluu cag dhigayo iyo meeluu ka qadeynayo iyo caawa meeluu jiro, dowladda Soomaaliya waa ku wareersanta, waa lagu wareera wallahi. Runtii, xaqiiqatan, ninkaani Somaliland intuu madaxtinimada u haayo, yah, annaga waa baqaynaa inaan naga go'daan ma rabno ninkan, laakiin wuxuu soo wado wax sahlan maaha. Maxaasaa u leeyahay? Ninkii Cira ahaa iyo wafdigiisii wuxuu ka degay Imaaraadka. Waxaa loo soo dhoweeyey, aan aad iyo aad oola yaabay, sida madaxda adduunka loo soo dhoweeyo yaa loo soo dhoweeyey. Hadda waa Madaxweyne Cira, ah, madaxweynaha Somaliland. Sida madaxda adduunka, fiiri, markay ka degayaan Imaaraadka sida loo qaabilo yaa loo qaabilo. Bimacnaa waxaana la tusa inuu, ma garanaysaay, uu soo booqdo Imaaraadka madaxweyne ka mid a madaxweynaha adduunka camal. Imaaraad wax ka munaafaqsan. Midda kale, waxaan kaloo la yaabay, aan aad iyo aad oola yaabay, waxaa la dejiyey qasriga Imaaraadka ee ugu talagalay madaxda adduunka. Cira halkaasuu degay hadda, halkaasaa lagu soo dhaweeyey, halkaasaa, ma garanaysa, uu ka qadeynayaa. Cira howlahaasuu ku jiraa. Waxaa kaloo intaa kaaga daran aan anina la yaabay, dowladda Imaaraadka iyo Somaliland waxaad moodaa cilaaqadooda soo jireen inay ahayd qadiimi, cilaaqadooda inay ahayd. Shirka ay wada qabsadeen iyo wax kasoo bixi doonane ilaa hadda lama shaacin, wax la garana midna maaha. Xataa waxaan la yaabay Imaaraadka Somaliland halkay ka taagan yihiin, yani ama siday cilaaqo soo jireen u ahaayeen camal aad is leedahay, hees loogu talagalo gaar ah oo madaxweyne Cira Imaaraadka u qaadayna jirto. Isagoo waxaa arkaysaa gaariga kasoo degayo, isagoo sida madaxdii adduunka Imaaraadka soo booqan jirto kale loo dalxiiseynayo, meel loo wadooda ayaa arkaysaa. Cajaayib, aad iyo aad. Marka intuu Ciro haystay, ani ahaanteeda way inaa kala fikra duwan waa laga yaabaa, ama waana dhici kartaa madaxdii hore waxay soo bisleeyeen inuu asag kusoo beegmo. Way dhacdaa inta badan madaxda markay soo dadaalaan, wax soo bisleeyaan, madaxweyne kale yaa sharaftii iyo koobkii ku qaaday, laakiin dad kalea soo bisleeyey. Laakiin Ciro intuu haystay, habkaa, ma garanaysaay, adduunka uu u booqanayo iyo meeluu tegtegayo iyo, ma garanaysaa, siyaasadiisa, diblomaasiyadda, yani aad iyo aad oola yaabaysaa. Midda kale, hadda waxaan maqlay oo laleeyahay madaxweyne Cira iyo wafdigiisa, yah, siyaasad diblomaasiyeysana wataanoo Africa waddamo ka mid inay booqdaan ay rabaan, ayadoo markaa lagu dareeyo. Waxaan maqlay wafdi Imaaraad ka mid ah Africa meelo ka mid inay booqdaan ay rabaan, ama madaxda ama dowladaha Africa meelo ka mid ah inay booqdaan ay rabaan. Cajaa'ib. Arrimaha noocaane dadka siyaasiyiinta waxay saadaalinaya ay leeyihiin wuxuu Cira rabaa inuu ka faa'iideysto Soomaali intay madax iskula yeelan jirto. Dadkan Xasan Sheekh Maxamuud tabar hadda maba meelaha umaba soo jeedaba, waqtigiisa dhammaaday. Dadkii dhammaayne dowladdii federaalka indhaha ku wada haya, ma dagaala dhici doono ninkan waqtigiisa Xasan Sheekh Maxamuud dhammaaday, kursigii inta lagu haayo oo meelaha lagu mashquulsan yahay, iyo ninkii Cira ahay meelahaas ka shaaheyna oo wax kasoo ansixisana oo meelahaas warwareegaya, saas u socda. Yah, cajaa'ib. Niyow, bal fikradaada adiga idaawanan waa muhiim. Ninkaa Cira ah, yah, waan ka baqsannahe, madaxdii hore wuu ka bedelan yahay reer Somaliland. Ninkan nin sahlan maaha.